Ee doonaya inuu aniga iyo Cirana naga saaro meesha, isna uu soo hadho. Bal caqligiisa, bal caqliga Muuse intuu yahay. Waxaa warwar weyn naga haystaa tiin waa wax yare halkuu ku wado Muuse dalkeenii. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahaygaa subxaana wa tacaala nimcooyinka badanaysa mahadleh. Ilaahaygaa idinka soo furfuray Boko Xaaraam ayaa mahadleh. Boko Xaraam maa taqaanaa? Waa shuftada Nigeria ee dumarka afduubta ardayda. De maanta arrinta waxay daaranta uun inaanu tusno inaanu ka xunnahay waxaan dalkeena aan hore u soo marin ayay ahayd in habla xidhxidho, weliba la qaado, la geeyo meel aan deegaankoodii ahayn. Waa wax inagu cusub. Waxaa warwar weyn naga haystaa tiin waa wax yare halkuu ku wado Muuse dalkeenii. Muuse halkuu dalkeena ku wado ayaana warwar naga haya. Muuse wuxuu wadaa waxaan suurtagal ahayn ayuu wadaa, wax Somaliland burbur u keenaya ayuu wadaa. Isaga lama yaabsina, waxaan la yaabsanahay shacbiga reer Somaliland ee ninkaa qaldan ee sharci aan jirin doonaya inuu sameeyo oo urura toosoon adduun ka dhicin, inagana ka dhicin, sharciga sheegayna mariya, ee doonaya inuu aniga iyo Cirana naga saaro meesha, isna uu soo hadho. Bal caqligiisa, bal caqliga Muuse intuu yahay ya. Hadda waxaan arkayay garyaqaanka guud oo leh isa saaris la isxambaarayaa. Waa taladay soo jeediyeen qoladii bacmishariheed ee dalka ka naxay. Suurtagal maaha. Haddaba waxaan suurtagal ahayn inuu Muuse wuxuu doono uu dalka dusha ka saaro, wixiisa socodsiiya garyaqaano ee Somaliland Muuse uu siduu doono ka yeeliyo, xuduuddeeda noo soo sheega. Tii aynu ku tashanay ee aanu Ingiriiska ka dhaxalay ee British Protectorate, xuduuddeedii Muuse Somaliland uu dooniyo oo siduu rabo ka yeeliyo ma jirteen, mid malaa gaara samaysateene taa noo soo sheega ayaa leen Muuse. Madaxweyne waa Muuse, waa Muuse. Waa arkaysaan shalay khudbadiisii wuxuu ku hadlayay ninkaa weyn. Madaxweyne markuu yimaado meel jaamacad yimaado, waa inuu qorshihiisa siyaasadeed, dhaqaalaha, abaarteena haysta, dibadda ka sheekeeya. Wuxuu ku hadlay waa arkaysa. Meeyarkaa yimi, waan dhirbaaxi gaarn, wax lagu khudbadeeya. Ilaah ku dhahay, ma wax lagu khudbadeeya waxaas? Ilaah ku dhahay. Inaguna ma dhaabno, qaad iyo qabyaalad bayna kala dilo wada marqaansannahay. Laakiin waxa weeye Muuse waxaan sheegnaa qabiil qabiil yaan la siin. Muuse waa keligii, cid ku raacsani Muuse in yaroo dee mushaar ka qaadata moojaane. Waad aragtay wax urursadeen, waad aragtay wax urursadeen, waad aragtay inay hadhaliya maalintii dhaweyto. Wax waddan wadi kara maaha. Laakiin reerka abtiyaashay in la eedeeyo oo laga dhiga siyaasadda uu wado Muuse inay tahay siyaasad Subeer Awala, taas waa qalad. Siyaasad Isaaq ku wajahan Dhulbahanta ma jirto, mid Isaaqoo ku wajahan ma jirto Gadabuursi, mid Awalo ku wajahan Garxajis ma jirto, mid Habar Yoonis ku ma jirto. Waxaan iska saara oo kuwan ka soo hadla meelaha Yurubta iyo tal adduunka bartay YouTube ka soo caytamaan. Maanta marka waxaan taagannahay Maxamed Siyaad Barre iyo Muuse waa isku muddan, kuba wixii danteena baabiinaya jibku doona ha noqdee, dee danteena ma wado. Maalinta halkaa Sheekhmada lagu shiray ee la yidhi war ka kaca, muxuu wadaa tu wadaa Siyaad waxa weeye dabardooyin keenaya. Maanta Muuse halkii jooga, ma halkii baa la taagay inaan gacmaha is wada qabsano. Dhalinyartiina ayaa mustaqbalkeeda $105 dhalinyartiina kuwan sii socda maalinta waxay ku qaylaan iyo waxay doonayaan waxoogaa lacaga.
Laakiin idinku futureki baa idinka horey, mustaqbalkii. Yaa la idinkala qaadqaadin, yaa la idinkala qaadin. Family weyne, family, family bayna. Qof xun cidna maaha, qof xun cidna maaha. Tol ha u samayna Muuse. Tolkii waad aragteen oo kuwa hadaliyey moogta, wuxuu ku hadlayay waa ciyaar suuqiin, khayr mas'uuliin ayuu urursaday. Weli anaa wax kaa dhigay, waxba noqon maayo haddaan qofka qaran haysan, waxba ka noqon maayo. Marka insha Allahu tacaala cunteeya aad iyo aad, waxbarta, waxbarta. Waxaa wax ku jabin kartaa waa aqoon. Maanta aqoon dara ayna haysa dalkeena, halka la socon waayey. Waxba adduunkeena mid aqoon aynu dalkeena ku iibino ayaa inaga maqan. Waxbartaan leeyahay, isku dulqaata, isku xidhnaada, ya taasaa mustaqbalkiinu yahay. Walaalayaan, isku mid baa tihiin, family bayna walaalaya, familiga ilaaliya yaa adeeraya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.